Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta wadan kala socota, kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta reemiga ee Maguuraan. Toddobaadka, dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa caqabadaha soo wajaha dadka reer guuraaga. Barnaamijkan waxaa ku martay agaasimaha waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Amuun Cali Haybe. Kusoo dhawow, Amuun, mar kale iyo barnaamijka Maguuraan.
Saleebaana walaalo, aad iyo aad baad mahadsantay. Waan ku dhawahay barnaamijka Maguuraan.
Amuunay, dadka reer guuraaga dhibaato fara badan baa soo wajahda. Bal hadda maxaad ka taaban lahayd arrimaha soo wajaha dadka reer guraaga marka la eegayo dhulkii ay xooluhu daaqi lahaayeen, dhulkii ay ku furan lahaayeen, dhulkii ay manaafacaad ay ka heli lahaayeen ama iyaga iyo xoolahooguba?
Saleebaano, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa runtaa, dadka reer miyiga dhibaatooyin fara badan baa soo waajaha. Dhibaatooyinkaas soo waajaha, inagu maanta barnaamijkeenu wuxuu ka eegayaa dadka reer miyiga markay guurayaan, reer guuraagi ay, Saleebaano, meel kasoo guuraan ay meel kale u guurayaan, waxaa ka hor yimaada meelo layska ootay oo si sharci darro ah loo xidhay. Meelaha sharci darradaas sida loo xidhay, dadkii reer miyiga ahaa ama biyihii ha gaadhaan ama baadkii ha gaadhaane, waxay ku tahay dhibaato aad iyo aad u weyn oo qofkii reer miyiga isagoo intaasoo kilomitir soo guuray, markuu is yiraahdo halkanaad baadiyo biyo ka helaysaa, wuxuu la kulmayaa, walaala, dhulkii oo layska xidhay. Marka taasoo kale waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dadkeena reer miyiga aad u haysa intii sanadadii u dambeeyey. Marka tusaale ahaan oo kale, waxaa jirtay 2021-kii, 2020-kii, 2021-kii cilmi baadhis aan samaynay markay labada wasaaradood isku jireen. Cilmi baadhista waxay ahayd waxaan eegaynay dhulkeeni siduu berigii hore ahaan jiray marka 20 sano iyo 30 sano dib loogu noqdo. Waxaan waraysanay oonu waraysiya ka qaadnay odayaashii guddida degmooyinka. Meelihii aan ka shaqaynayna Maroodi Jeex bay ahayd, meesha la yidhaahdo Gumburaha. Waxay noo sheegeen dhulkani inuu iska furnaan jiray oo dadkeena xoolo markay xeeb ka soo guuraan ay soo lugeeyaan, aanay meel keliya oo xidhnaan jirtay aanay jirin dhulka Somaliland. Marka taasoo kale waxaad dareemaysaa inay tahay wakhtigii oo isbedelay, dadkii oo dhulkii iyagoon waxba ka intifaacsanayn, Saleebaanow, ayay dadkii dhulkii iska xidhanayaan. Marka markaan cilmi baadhistii samayna, waxaa noo soo baxday dadkii reer miyiga ahaa dhibaatada u weyna haysataaba inay tahay dhibaatada dhulka. Dhulkeenuna, walaa, wuxuu ahaa dhul qaniya weeyaan, khayraad fara badan leh, nimcooyin fara badan Ilaahay ku manaystay. Laakiin markii qofkii reer miyiga ahaa ee dadkii xoolaha inoo dhaqayay ee xoolodhaqatooyinkeenii aynu dhulkii ka xidhanno, si sharci darrana aynu u oodanno, waxaad dareemaysaa inay dhibaato ku hayso xoolihii xitaa iyo xoolihii inoo tarmiyey iyo dhaqaaliheen iyo 65% ku tiirsanaay inuu yahay xoolaha, oo dadkeena reer miyiga dee ay noo soo saaraan dhaqaale aad 65% dhaqaalaheenu waxa weeyaan xoolo. Marka xoolihii haddayna haysanba meelay inoo daaqaan iyo meelay biyihii baad ka helaan oon dhulkii daaqsimeedkii iyo dhulkii ay mari lahaayeen wadooyinkaa laga xidhanayo, taasoo kale dhibaatay noqotay. Marka waxaa la sameeyey siyaasaddii, waxaa la approve gareeyey cabinetkii oo madaxweyne, waxaa la approve gareeyey siyaasaddii qaran ee dhulka. Siyaasaddii markii la approve gareeyey, waxaa la aasaasay committee ka mida golo wasiiro, waxaa la aasaasay golo technical ah, waxaana ku hagaysaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladii hoose. Marka waxaad dareemaysaa inaynu siyaasadahaas ka shaqaysiino si dadkii reer miyiga ahaa iyo xoolodhaqatadiina ay u helaan meelay maraan. Xataa iminka beeraha, Saleebaanow, marka meel la idhaa meeshaasi waa beer, haddayna wasaaraddii beeraha ka register garaysnayn, xataa hadday ka register garaysan tahay, sagaalkaa wasiir ayaa saxeexa iyo mise waa sideed wasiir inta wasaaradood ee dhulka ku shaqale. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatadii inaynu qaran ahaan ugu soo wada jeedsanay si aynu uga hortagno dhibaatada dadkeena xoolodhaqatada haysata.
Waayahay Amuun, waxaad tahay agaasimaha waxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan xog badan baad haysaa, wax badan baad ka shaqaynaysay arrimahan dadka reer guraaga, aqoon baad u leedahay. Marka la eego 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 25 sano ka hor, reer guraagu halkay taagnaayeen, dhulka haysteen iyo ahmiyadda gaarkaa ee la siinayey iyo wakhtigan markaad eegto siday bulshadu ay ku yihiin dadka reer guraaga, faqriga u dhexeeya maxaa ku tilmaami lahayd?
Walaahi Saleebaanna walaal, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Mid waxa weeyaan mid dee ka imanaya isbedelkii cimilada oo adduunkaba aynu la qabno, oo dee maaha inagoon wax inagu kooban, laakiin waxaan haddaynu Afrikaan nahay dadka u nugul oo dee wadanadan horumaray iyagu waxay sii daynayaan iyo qiiqa ay sii daynayaan oo dakhowga ay hawada sakhaynayaan, iyagu ama magdhow ha u bixiyaan ama control baa weli lagu hayaa adduunka, oo dee waxay dhahdaan waxbaa noo qiimaysan. Laakiin inagu haddaynu nahay Soomaali, marka laga yimaadana aynu Somaliland nahay, waxaan noqonaynaa dadka ugu nugul oo isbeddelkii cimiladu, walaa, abaarahana way soo dhacayeen oo dee abaaro fara badan baa soo dhacay oo magacyo fara badan lehe. Abaarahaas 10kii sane hal mar bay dhici jireen, iminkana labadii sane iyo saddexdii sanay dhacaan. Marka waxaad dareemaysaa isbeddelkii cimiladu inuu saameyn weyn ku yeeshay.
Taa kasoko walaal, dhulkeena inagu kama faa'iidaysano. Adduunku dhulka waxa u kala qaybsan yahay: dhul waa u dhuldaaqsimeed, dhul waa u dhulbeereed, dhul waxa weeyaan dhulkii maxaan ku raday magaalooyinku ku fidayeen. Taas iminka siyaasadeedii haddaynu hawsheeda galno aase qaranka Somaliland oo dhan oo wada dhammaystiran oo wada socda, wax badan ayaa iska bedelaya. Laakiin isbeddelka yimi waxay ku leeyihin dadkii reer miyiga ahaa cawsku wuuna qarin jiray, markaan dhex marayaan carruurta xoolaha kaxeeyaan lamaba arki jirin. Marka waxaad dareemaysaa inuu waddanku barwaaqo badan iyo nimco badani jirtay. Saleebaanow, dhibaatada kale ee oodashada kasii daran waxa weeyaan dhirtii oo la jarayo. Taa laftarkeedii xaaluf fara badan bay keenaysaa. Biyihii baa cararaya oo dhaafaya dhulkii ay baadka ka soo saari lahaayeen iyo dhirta, oo waxay gelayaan baddii. Marka waxaad dareemaysaa in dhibaatada u weynayna haysataa inay tahay dadkeennii oo khayraadkeennii si xun u dabar jaraya, mana garanayaan, mana fahansana. Marka waxaan doonaynaa in halkan kaga faa'iidaysto barnaamijka in dadkeennii xoolodhaqatada ahaa, dadkan dhulka oodanaya, ay dhulka u banneeyaan dadkii xoolodhaqatada ahaa. Haddayna meeshu ahayn meel baad ku yaallo oo uu ku yaallo waxa manaafacaadli oo aanay meeshii ka rajistar garaysnayn ama aanay ka diiwaan gashanayn wasaaraddii beeraha oona cashuur laga qaadin, waxaan u sheegayaa bulshadaas inay dadka u banneeyaan, ummadooda ay u banneeyaan xoolo dhaqatada ee xoolaha wadata ee xoolaha inoo dhaqaysa, inaan dhulka laga xidhan, maadaama meeshii aanu baad waxba ku oolin. Waxaad arkaysaa meelo dhanoo 10 hektaroo la iska xidhay, Saleebaano. Waxaasina sharci ma aha. Wasaaradda beeruhu xeer bay leedahay. Haddaana waxaa xeerka ay leeyihiin wasaaradda beeruhu leeyihiin, meeshii beer biyood iyo beer beeraleyba ah xuduud baa u kala taala, tii biyaha lagu beerayey iyo tii lagu beerayey roobka lagu beerayeyba. Marka wixii intaa ka baxsan, waxaan odhan lahaa dadkeena bulshada reer miyiga ha loo baneeyo dhulka.
Ugu dambeyn, Amuun, adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Maguuraan ee dadka reer miyiga inta badan la hadla, halkan fariinta aad marinaysaa maxay tahay, adoo dhow walba ka eegaya dhinaca wacyigelinta, dhinacii ku tusaalaynta iyo dhinacii tilmaanta oo kala?
Wallaahi walaal, dhibaatooyin fara badan baa ayaa wadankeena ayaa haystaa dadkaas reer miyiga ah. Degmooyin fara badan cabashooyin fara badan baa naga soo gaadhay ay leeyihiin xoolihii markay dadkii xoolihii wataan meelay biyihii u maraan ma laha neef. Markaa waxaan odhan lahaa, waxaan uga faa'iideyn lahaa in bulshada reer miyiga ah iyo bulshooyinka dadkaas miyiga wada degan, ama xoolo dhaqata beerale ha noqoto ama xoolo dhaqato ha noqotee, in dhulka loo baneeyo oo dhulka xooluhu ay marayaan ay baadka iyo biyaha ka helayaan, meelaha wadooyinka aan la xidhan iyo dhulka khayr sharciga ah een sharciga ahayn ee la oodanayo. Saleebaan, roob fiican baana ka da'ay ilaa shalay deegaamo fara badan oo Daad Madheer ka mid yahay, uu ka mid tahay Ceerigaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqo badan ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa si saadaasha ku qoran. Marka meelaha biyomareennada ana inay ka fogaadaan dadkeena xoolo dhaqatada ee dooxyada iyo meelaha biyomareennada ah, biyahana laga faa'iidaysto oo la qabsado. Intaasaan ku talo bixinayaan oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Maguuraan. Dadkeena reer miyiga ana waxaan ku wacyigelinaynaa inaan dhulka kala xidhan, dhulka in la wada leeyahay. Hadday noqoto meelihii la beeranayey, haddaanu intifaac ku oolin, inta aad intifaaca ku samaysatay uun, inta intifaaca kulo inuu qofkii xidho. Waayo waxaynu doonaynaa, Saleebaanow, dadkii inay xoolihiina la dhaqo, waxna la beero, wax la soo saaro. Marka inagoo kaa uga faa'iidaysanay barnaamijkeena Maguuraan, waxaan leenahay dadka reer miyiga ah inay dhulka wada lahaadaan. Dhulka way wada leeyihiin, hadduu xoolodhaqato yahay iyo hadduu xoolodhaqato beerale yahay. Meelaha la oodanayaana, Saleebaanoo, dhibaato weyn bay u haysaa. 10kii sane iminka u dambeeyey dhulka waa la sii xidhanaya, waa la sii xidhanayaa. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshadeena reer miyiga ah inaan dhulka la iska xidhan si khayra sharciya. Haddaanu qofkaa baad uga oolin, waa inuu dadka reer miyiga iyo dadka walaaladiya dhulka la wada lahaado, waayo khayraadka waa inaynu ka wada faa'iidaysano haddaynu nahay badii yihiin bulshadii reer miyiga ahayd. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa talabixintayda inaan dadkan idhaahno dhulka ha la wada sheergareeyo, ha la wadaago dhuldaaqsimeedka, ha la wadaago khayraadka, ha la wada wadaago, meelihii biyuhu marayeenna ha la iska ilaaliyo, waayo roobab badanoo waxay saadaalinaynaa inay roobab fiican di'i doonaan. Ta kale labaad, dhulka laga xidhanayo xoolo dhaqatadeeniina ay dhibaataysan yihiin, ay dhibaato badani haysatana in laga qaado, iyo dhuxulaysigaba. Dhuxulaysiga laftarkiisu waa carqalad labaad, Saleebaano. Inta la ooto ayaa geedgeed dhuxul looga shidaa. Taa laftarkeeda waxaan leeyahay, markaad geedka jartid abaar unbaad sii horseedaysaa, noloshii dadkaaga iyo xoolahaaguna halkaasaad kusoo dabar jartay, waayo geedku 50 sano uu koraa, uu dheeraaduu geed weyn noqdaa. Marka waxaan ka faa'iidaysan lahayn bulshadeenna reer miyigii uga faa'iideyno oo nidhaahno khayraadkiina ilaashada, idinkaana leh.
Waad mahadsan tahay, Amuun Cali Haybe, agaasimaha waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka Maguuraan martigu islamarkaana ka warramaysay caqabadaha ka hor yimaada dadka reer guraaga. Toddobaadka dhegeystayaal, barnaamijka intaasi ayaan kusoo gebagabanaya. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil iyo soo jeedinta soo diyaarin Saleebaan idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.